رأيت شمائل الإنسان تسمي مكانته فطوبى للكريم، يرد السوء بالإحسان فاضلا، وذلك صاحب الحظ العظيم، وذلك صاحب الحظ العظيم.
مكارم.
Kitaabka asalkaynu ka hadlaynaa, kanaynu hadda qaadanaynaa waa khulaasadiis, waa zubdadiis, waa nuxurkiisa iyo mucdiis ayaynu insha Allahu tacaala halkan ku soo koobaynaa.
صلاح أمرك للأخلاق مرجعه، فقوم النفس بالأخلاق تستقم.
Alxamdu lilah rab alcaalamiin, sala allah wslm wbaaraka wnacm cla nabiyina wkhaliilina Muxamed bni Cabdillah wcla aalihi wصaxbihi wman waalaah, ama bacd. Insha Allahu tacaala waxaynu caawa bilaabanaynaa kitaabka loo yaqaano Almuntaqa min kitaab Alakhlaaq wasiyar lilimaam Ibn Xasm Alandalusi raximah llahu tacaala, ama loo yaqaano Mudaawaat Nufuus, nafaha in la daweeyo, laga daweeyo cilooyinka iyo waxa qulubtooda ku soo dhacaya. Kitaabka mualifkiisu, kitaabka asalkaynu ka hadlaynaa, kanaynu hadda qaadanaynaa waa khulaasadiis, waa zubdadiis, waa nuxurkiisa iyo mucdiis ayaynu insha Allahu tacaala halkan ku soo koobaynaa. Marka kan lala qabsado baa ka dambana insha Allahu tacaala loo gudbi doonaa. Hore kitaabka halkan kursigan aan ku fadhiyo, xilligan aan fadhiyo ayaan hore ugu dhammaynay oo ku dhignay kitaabka oo kaamila. Waxaan jeclaystay ahmiyadda uu leeyahay awgeed kitaabka khulaasadiis iyo muhiimaadkiisa in dib loogu celiyo insha Allahu tacaala. Kitaabka waxaa loo yaqaanaa ama uu caan ku yahay Alakhlaaq wasiyar, magacaasu ku caanbaxay. Waxaa kaloo la yidhaahdaa Mudaawaat Nufuus, nafaha in la daweeyo. Kitaabka waxaa iskale imaamkii jaliilka ahaa ee macruufka ahaa Abi Muxamed Caliy bni Xasm ibni Saciid Alandalusi Alqurtubi Alyaziidi, imaamkaasaa iskale. Waa haniyun can atacriif, in la sheeg sheego uma baahna. Madhabtii daahiriyada la odhanayay a'immadoodii ayuu ka mid yahay. Wuxuuna leeyahay kutubta islaamka kuwa lagu tilmaamay inay ugu waawen yihiin mid ka mida ayuu leeyahay. Almuxalla fi sharxi Almujalla fi lfiqh waa ninkii lahaa weeye. Kitaabka muxallaha ilaa 10-ka mujalad ku taabacan ama 8-da mujalad see tabacaadkiisu yihiin, ninkii iska lahaa weeye. Wuxuu ahaa nin aad u maskax badan, aad u xifdi badan, aad u dakaa badan. Markii hore Shaafici buu ahaa, shaaficiyada ayuu qaatay. Markii dambena wuxuu ku dambeeyey madaahibtaba inuu ka dhex baxo oo uu qaato madhabta daahiriyada loo yaqaano. Alam taclamuu anii daahiriyun wa anii cala maa bada xata yaquuma daliilu. Madhabta noocaas ayuu qaatay. Kitaabkan wuxuu kaga hadlayaa nolosha iyo khibradda uu u leeyahay iyo tajaaribta uu ka soo maray, ta noocaasuu doonayaa inuu inoogu soo koobo. Welibana Ibnu Xasm tarjamadiisa marka laga hadlayo wuxuu soo maray axwaal kala duwan. Wuxuu soo maray nicmo oo aabbihii madax buu ahaa, isaga laftiisu wasiir buu noqdo, madax buu noqday. Wuxuu noqday duruuf qallafsan oo xabsi buu galay oo la dhibaateeyey oo dhibaatooyin badan loo geystay.
Kutubtiisii la gubay. Wuxuu ahaa nin hadal kulul buu ahaa. Culimmada qaar waxay yidhaahdeen sayfu lxajaaj wa lisaanu bnu Xasmin shaqiiqaani bay yidhaahdeen. Seefta Xajaaj ibnu Yuusuf, nin laayaana buu ah, ninkii macruufka ahaa, iyo Ibnu Xasm carabkiisu waa laba walaalaa wey, yani waa laba annaxayn. Yani wuxuu ahaa nin aad u hadal kulul buu ahaa. Xidadaas iyo carabkiisa kululna waxay gaadhsiisay dad badani inay la colloobaan. Marka wuxuu arkay colaad, wuxuu arkay xabsi, wuxuu arkay nicmada adduunyo, wuxuu arkay madaxtinimo, wuxuu arkay xilla'aan. Tijaabooyin badan buu soo maray, saaxiibo badanna waa yeeshay. Qofkuna hadduu axwaal kala duwan soo maro, saaxiibada iyo xaqiiqadeeda ayuu ogaanaya. Baab dhan buu inooga dhigay sida saaxiibka laysaga hubiyo iyo sida loola dhaqmayo wixii la mida. Waxayna tusaya axwaashiisa Abulwaliid Albaaji oo culimmadii Maalikiyada ka mida ayay wada doodayeen oo masaa'il badan ka niqaasheen oo fiqiga ku saabsan. Kutub baa laga alifay, Munaadarat Lbaaji maca bni Xasmin, Abilwaliid Albaaji iyo Ibni Xasm murankii dhex maray iyo doodii dhex martay. Laba culimo waaweyn bay ahaayeen. Markay doodayeen ayaa waxa uu yidhi Abulwaliid Albaaji, ii dulqaada buu yidhi, haddii aan wax wahmiyo ama aan wax khaldo, nimanka weeshmaanada faynuusyadoodaaan wax ku akhriyey, yacni iftiin badan maan haysan. Ibnu Xasamna wuxuu ugu jawaabo, waxa uu yidhi, anigana ii dulqaada haddaan wax isdaba mariyo, laambado dheeman iyo laga sameeye luul iyo dahab ayaan aniguna wax ku akhrisanay. Yani wuxuu uga jeedaa labada duruufta qallafsan baa ku munaasibsan cilmiga, raaxada badani cilmiga munaasibu ma aha. Yani wuxuu leeyahay haddaad ku cudur daaratay wax la'aan, anigana waxaa culays igu haysa wixii aan ku noolaa iyo nicmadii ayaa culays igu haysay. Muqadimo badan ku fogaan mayna insha Allahu tacaala, waayo kitaabkaaba iska ah waxa weeye muqadimo shiikha nuxurkiisii iyo noloshiisii iyo wuxuu tijaabiyey iyo wuxuu u soo joogay iyo siduu dabeecadihiisa u hagaajiyey, waxyaabahaasoo dhan isagaa insha Allahu tacaala inoo faahfaahinaya. Kitaabku nuxurkiisu saddex qadiyadood buu ku wareegaya. Qadiyadda koowaad, inuu ina xasuusiyo oo inagu baraarujiyo xaqiiqada laynoo abuuray, maxaynu koonkan u joognaa, wamaa khalaqtu ljinna walinsa ila liyacbuduun. Ta noocaasa waa tilmaamaya oo waa ka hadlaya shiikhu. Qadiyadda labaad, wuxuu shiikhu daneeyey Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam in lagu daydo sunnadiisa qowlan wa ficlan, in la raaco sunnada nabiga calayhi salaatu wasalaam, qaabkii uu u noolaa, hadday tahay cibaadada, hadday tahay nolosha qaababkeeda kala duwan, hadday tahay dhaqanka dadka uu la dhaqmayo, in nabiga calayhi salaatu wasalaam lagu daydo. Qadiyadda saddexaad ee kitaabku u badan yahay, cinwaankuna ka tarjumayo, waa atarbiyatu bilcilmi waliimaan, in dadka lagu rabeeyo cilmiga iyo iimaanka. Cilmiga iyo iimaanku inay ina saameeyaan nolosheenna iyo dabeecadaheenna ay wax ka bedelaan, dhaqanka aynu dadka la macaamilayna ay wax ka bedelaan. Saddexdaa qodob ayaa udubdhaxaad kitaabka u ah. Xikan badan oo nolosha laga faa'iidaystay iyo tijaabooyin badanna shiikhu waa inoo tilmaamaya. Wuxuu uhi shiikhu musanifku raximah llahu tacaala: alxamdu lilah, mahad dhammaanteed Allay u sugnaatay, calaa cadiimi minani, galladihiisa badan bay ugu sugnaatay. Wa sala allaahu, Alle ha ammaano, calaa Muxammadin, nabigiisii Muxamed ahaa, cabdihii, addoonkiisii, wa khaatami ambiyaa'ihi wa rusulih, ambiyadiisa iyo rusushiisa kii lagu khatimay ahaa. Wasalama, ha nabadgeliya, tasliiman, nabadgelin. Wa abra'u ilayhi tacaala, Ilaahay xaggiisa ayaan uga barin noqonaya, min alxawli, xeelad, iyo walquwati, awood.
Waa labada dadku ay wax isku bidaan, inuu xeelad iyo farsamo iyo fariidnimo u isticmaalo qofku, ama inuu isticmaalo awood waxa weeye la siiyey. Labadaba Ilaahay baan uga bari noqonaya. Wa astaciinuhu, Alla waan u kaalmaysanaya, calaa kulli maa yacsimu, wax kastoo iga ilaalinaya, fi dunya, adduunyada, min jamiici almakhaawifi, wax kastoo laga baqo, iyo walmakaarihi, wax kastoo la dhibsanayo. Wa yukhalisu, iyo wixii iga badbaadinaya baan u kaalmaysanaya, fi lukhraa, ta dambe, waa maalinta qiyaame, min kulli hawlin, wax kastoo weyn, iyo wadiiqin, wax kastoo cidhiidhiya. Ama bacdu, intaa dabadeed, fa innii anigu jamactu, waan ku kulmiyey, fii kitaabii, kitaabkayga, haada kana, macaaniya kaiira, macnayaal badan baan ku kulmiyey. Afaadaniiha, uu ii faa'iideeyey macnayaashaas, waahibu tamyiiz, kala soocidda allihii bixiyey caqliga. Tamyiiz waa caqliga, allihii caqliga bixiyey wax lagu kala soocayo uu ii faa'iideeyey, tacaala koreeye, bimuruuri alayaam, maalmaha maritaankooda iyo socodkooda uu Alla subxaanahu wa tacaala iigu faa'iideeyey, iyo wa tacaaqubi alaxwaal, axwaasha kala dambeeya Alla uu iigu faa'iideeyey. Waa axwaashii aynu sheegaynay, min alfaqri ila alghina, wa min alriyaasa, madaxtinimo, shicibnimo, hodantinimo, xabsi, xoriyad, axwaal badan oo kala duwan oo uu soo maray ay ii faa'iidaysay. Bima manaxanii, wixii Alla uu siiyey, caza wajalla, oo ah min atahamumi, inaan dalbo, bitasaariifi zamaan, xilliga isbadbedelkiisa, iyo walishraafi, inaan goobjoog u noqdo, calaa axwaalihi, axwaashiisa kala duwan. Xataa anfaqtu, ilaa aan bixiye, fii dalika, arrinkaa gudihiisa, akbara cumri, akara cumri, cumrigayga badankiisaan ku bixiyey. Wa aathartu, waxaan doorbiday, taqyiida dalika, taa inaan ku dabro oo aan ku qaydo, bilmuطaalacati lahu, eegid aan eegayo, iyo walfikrati fiih, iyo fakar gudihiisa aan ka fakarayo, calaa jamiici aladaat, macaanyaalka dhammaantii baan ka doorbiday oo aan ka fadilay, allatii, macaanyaalkaasoo, tamiilu ilayha, ay u iilanayso, akaru nufuusi, nafaha badankoodu ay u iilanayaan. Iyo wa cala alisdiyaadi, iyo in la badsado ayaan ka doorbiday, min fuduuli ilmaal, xoolo dheeraada, xoolo ziyaada ah, xoolo badsina waan ka doorbiday. Wa zamamtu, waan ku qaydo, waan ku dabray, min azimaam baa laga keenay, hogaankii lagu qabanaya ama lagu dabrayay xayawaankii lagu xakamaynayay. Wa zamamtu, waan ku dabray oo waan ku xakameeyey, kulamaa sabartu, wax kastoo aan baadhay oo min dalika kaa ka mida, bi hada alkitaabi, kitaabkan aan ku qaydo ku dabray, liyanfaca allaahu, si uu Alla ugu anfaco, bihi, kitaabka, man yashaau, cidda uu doono oo min cibaadihi, addoommadiisa ka mida, oo miman yasilu ilayhi, oo ka mida kuwii uu gaadhayay, oo inagu aynu ka mid nahay. Horta niyooda Ilahay inuu inagu anfaco, shiikhuna waa inoogu duceey Alla inuu inagu anfaco. Shiikhu wuxuu uhi: wa ana raajin, anigu waxaan rajaynayaa, fii dalika, camalka aan sameeyey, min Allahi tacaala, alle xaggiisa, acdama alajri, ajarka ugu weyn ayaan ka rajaynayaa. Waa liniyatii, waa niyada aan niyooday, fii nafci cibaadihi, addoommadiisa inaan anfaco oo kitaabkan aan ku anfaco, wa islaaxi ma, iyo kii inaan wanaajiyo niyada aan niyooday oo fasada ka xumaaday, min akhlaaqihim, abeecadahooda, iyo wa mudaawaati, inaan daweeyo, cilali nufuusihim, xanuunada nafahooda ku dhaca. Wa billaahi tacaala astaciin,